Gobolka Wallo, agagaarka magaalada Baatu, dagaalo ayaa ka aloosan. Ardayda wax ka barata jaamacadda ku taalla gobolka Wallo ayaa ka cabanaya baryahanba in waxbarashadoodii laga hor istaagay sabab la'aan. Ardayda wax ka barata jaamacadda ku taalla magaalada Jigjiga oo iyana ka cabanaya in loo geysto dhibaatooyin iyo tacaddi fara badan. Codbixin ayaa ka socota waddanka Turkiga. Dhowr hobiye ayaa lagu riday magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii toddobaadka iyo caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha Oromia Media Network. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Xaashi. Gobolka Wallo, agagaarka magaalada Baatu, dabley hubaysan oo Canfar ah ayaa weerar ku qaaday beeraley Oromo ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay xaqiijinayaan in halkaasi ay ku dhinteen laba nin, toddoba kalena lagu dhaawacay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dhulbeereed aad u fara badan ay ka qaateen beeralayda Oromada ah Canfarta oo ay taageerayaan dowladda federaalka Itoobiya. Sababo la xidhiidha kacdoonka lagu diidan yahay dowladda Itoobiya oo ka socda gebi ahaanba gobolka Wallo ayaa xabsiga loogu taxaabay afar macallin xabsi ku yaala magaalada Baatu. Xabsiga waxaa u taxaabay ciidamada Kumandi Booska, iyaga oo ku eedeynaya in ay mas-uul ka yihiin kacdoonnada ka aloosan gobolka Wallo iyo magaalada Baatu. Dhinaca kale, ardayda wax ka barata jaamacadda ku taalla gobolka Wallo oo baryahanba ka cabanayay sabab la'aan in loogu diidan yahay waxbarashadooda, ardayda qaar ka mid ah ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan in ay si toos ah uga eryeen waxbarashadooda maamulka jaamacadda iyo ciidamada booliska federaalka Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegayaan in ardayda Oromada ah ee wax ka barata jaamacadda ku taalla magaalada Jigjiga loo geysto dhibaatooyin iyo tacaddi fara badan, lagana qaado lacaga baad ah. Ardayda wax ka barata jaamacadda ku taalla magaalada Jigjiga ayaa farta ku fiiqaya in ay inta badan u geystaan dhibaatooyinkaasi ciidamada Liyu Booliska ee qaybta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, dadka danyarta Oromada ee ka shaqaysta magaalada Jigjiga ayaa iyana waxa ay ka cabanayaan in ay dhibaatooyin iyo tacaddi fara badan u geystaan ciidamada Liyu Booliska ee qaybta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sababo la xidhiidha aqoonsiga Oromada oo calaamadiisu tahay inta badan geedka bardaha. Dhowr hobiye ayaa lagu riday shalay dhinaca garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ay ishaleeleen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxdii hubka soo riday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laba nin laga dilay kooxdii weerarka soo qaaday, mid kalena la qabtay. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuubakar ayaa sheegaya in ay gacan ka geysteen shacabka Soomaaliya qabashada ninkaasi, lana shaqayn doonaan dowladda. Codbixin ayaa ka socota waddanka Turkiga maalintii shalay ahayd. Codbixintaas oo loogu codaynayo aftin taariikhi ah oo laga yaabo in ay awood badan gacanta u geliso madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Master Erdogan waxa uu doonayaa in uu hanaanka dalkaasi lagu maamulo habka baarlamaaniga ah loogu bedelo mid madaxtinimada, si la mid ah dalka Maraykanka iyo Faransiiska. Wararka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Xaashi. Waxa aan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.